Nidhaahno waa mahadsan tahay markayna wax kala qabana nidhaahno waa mahadsan tahay. Insha Allah, Injineer Maxamed Cali Mire waxaan guddoonsiin doonaa shahaado shirkadda Lesco iyo shaqadu la soo qabtay ka turjumaysa baanu insha Allah guddoonsiinaynaa. Waana ha ii soo dhawaado. Waxaan baraarujin lahaa oo kale qodob mar hore laga hadlay oo la yidhi Cali Dhuux baa wuxuu sheegay in ay lahayd Soomaaliya toos in Yuusuf Xaaji Aadan uu la tiriyey Cali Mire Cawaale. Arrintaasi arrin jirta maaha. Waa 1947kii, waad saxan tahay. Hal kelmad buu ku lahaa Yuusuf Xaaji Aadan oo uu insha Allah Maxamed inoo sheegi doono, oo meel uu maaragtay lahaa hal maaragtay laysku laayey baa la isugu dhintaaye, marka dhagax lato, marka dhagaxiiba wuxuu ku yidhi mala waxa fiican inaad qori ku beddesho. Halkaa kelmad buu ku lahaa. Marka insha Allah waxa weeye inaynu taariikhdeenna hayno, inaynu taariikhdeenna sheegno. Ummadaha kale waxa weeye teena inta la photocopy qof kale dusha laga saarayo oo saxaafadda lala wada taagan yahay. Marka waxayna inaynu ilaashana insha Allah baahan nahay. Soo dhawow, engineer.
Sharaf weyn bay ii tahay in laygu maamuuso shaqada, weliba anuu dhex jooga dadkaygii iyo ehelkay iyo weliba jaamacaddii runtii aan qayb ka ahay, waana saasaana kusii wadi doonaa haddii Ilaahay idinkiisa ay noqoto. Waa idinla joogaa, inigama maqni, had iyo goorna waa inii iman doonaa. Wax alaale wixii talaa iyo wixii intaatay intay tahay mar walbana waa inla garab taagan. Aad iyo aad marka qaarkood waxaad arkaysaa Cali Dhuux oo gabayadiisii inta la bedelay maaragtay iyo lamaan kulxan iyo yani waxyaalo badan baa iska dhacay. Marka kama duwan arrinka caynkaas. Marka heesta aabbahay tiriyey, isagaa tiriyey, markhaati yani markhaatiyadeedii baa noo jooga oo waa la hayaa. Laakiin Yuusuf Xaaji Aadan saaxiib bay ahaayeen, macallimiinna way wada ahaayeen. Heesta markii uu tirinayey oo uu maqlay, laba arday baa loo dhigay, sheekh bayna meeshu ahay oo la qaybsay. Marka Yuusuf heesta waxaa heesta toddoba beyd bay ahayd. Beyd baa wuxuu odhanayaa: "Tulda geelahoo dhacan baa toogasho u badheedha, dhulkaas dhanay taga baa nina dhagax u tuuray." Markaasuu yidhaa calow dhulkaa dhagax qori ka dhig. Saasaa markaa qorigaasaa lagu ilaa ay Gaalkacayay tagtay, aswaayaashii Xamar saasay. Marka hadda intii burburku dhacayba waxaa la yidhi dad adigu dee fidna ka shaqeyn, waxaa yidhi: "Yuusufow, heesta sheego, inaad adigu sheegato weeye, adigaa lahaa." Marka waa la interview garay, waxaa la yidhi: "Heesta goormaad tirisay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan tiriyey 1950kii. Marka anaa tiriyey, Cali saaxiib baan ahayn, Cali Mire, waxaan ku yidhi adaa iga luuq fiicane ku luuqe, laakiin heesta anaa tiriyey." Ninkii wariyaha qaadayey, ninkii wariyaha waraysiga qaadayey yaa wuxuu yidhi, iyo wuxuu wacay Cali Mire, wacay aabbahay buu wacay, wuxuu yidhi: "Heesta goormaa tirisay?" Wuxuu yidhi: "Anigu 1947kii baan tiriyey." Ninkii wariyahaba wuxuu yidhi: "Aniga xaggaan ka waalnahay," buu yidhi, "anaaba 48 markuu Yuusuf Xaaji Aadan igu lahaa 50kii baa tiri, 48kii anuu wiil yaraan Jigjiga ku qaadi jirnay," buu yidhi, "xaggaan ka waalnay." Marka runtii waxay ahayd maaragtay uun waxyaabaha dadku iska sheeg sheeganay. Iminka uu dhintay, Ilaahay naxariista jannaha siiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Laakiin runtii waxaa weeye cid walba og tahay